Qofku waa isfahmaysiin, guurka isfahan waa. Marka taasoo kuu sheegi lahaa.
Waxaan ku weydiiyey habeen hore, adiga maa adeer macaan u soo jeedisay guurka oo tiri i guurso, mise asaa ku dhahay aan ku guursado? Waxaa tiri anaa ku dhahaa tiri. Been ma sheega?
Kolley Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga kuu sheegay guurka isfahan waayo. Qof i guurso oo layska dhahayo hayi ku dhahayo ma jiro. Intaasoo kuu sheegi lahaani.
Hay waayahay Gabayga kuwa macsanaa.
Ninku intee sano jiraa gabadha? Maya, Su-aashaas waxay weydiin, su-aasha weydiin.
Hooyo adigaa soo heshiisin soo wacdin, waxbaan kuu qabanaa fiican, wax fiicanna kuu sameeyaan rabaa oon kugu caawaa dar Ilaahay. Laakiin hooyo
Hooyaday heshiis ala ani hooyaday lama dagaashani be, hooyaday lama dagaashani.
Maahir.
Hooyaday waa ayadaa i dhashay.
Hooyada Maahir aa wadabe, Maahir aa wadee.
Fiiri, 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 Maahir hadda uu sheegaa, Maahir fiyuus ee ka tahay wixiisa. Hooyaday asaa igu soo diro, ma fahantay? Hooyaday lama dagaashani. Hooyaday saaka ay ugu dambeysay, ani saakaa la hadlaya. Ninkaas Maahir loo dulmigaa ka batay, edabdaraana ka badatay.
Sug aan waci Maahir, sug.
Asaa Life soo saaro. Hooyaday life waxay ka og tahay malahan. Lifena ma taqaano. Asaa meel kasta geenooyo, life kastana asaa geenooyo.
Adiga hooyada abti waa isfahansantihiin soo maha? Maamada waa wada xiriirtaan, connection waa leedihiin.
Hooyaday fiiri, ani hooyaday iyada ay dhashay. Dhulka seexa hadday dhaha waa seexana. Lacag iska dhaaf, TikTok iska daaday. Maxaa idinku dhacay idinka?
Okay, abti, ninku intee sano jiray? Riira, ninku intee sano jiray aas guursateen? Intee sano ahaa daadee?
Da'diisa ani ma dhalin, ma fahanta? Ani kolley ani ma dhalin.
Maya, intee buu kuu sheegay?
Hooyadiisaa taqaano. Kolley anina 50 Dhahay.
Maya, hadda ani qacayga yar siine. Ani qacayga yar siine, intee sano jiray ninku uu kuu sheegay da ahaan? Adigu ma dhalin, waa ogta ognahay.
Ee Qac miya dee, qac miya da'diisa? Hooyadiis baa garanaysa.
Intee sano jiray ninku?
Waa kana Maahir.
Ani kolley haddaa qiyaaso 50 sano wuu ka weyn yahay.
Maahir, gabadhan maxaa ku daba dhigay? Suga, suga,
Sug, sug. Okay, 50 sano.
Sug, gabadhan maxaa ku daba dhigay?
Ani gabadha horta hooya ay soo wacday ilaa hadda codka xataa hooyada waa kuu soo diray. Daaro, mi maqlay?
Haa.
Yo, hooya ay soo wacday, codka hooyana waa kuu soo diray shala subax. Yo, hooyo baar wax dhalay saddex jeer wuxuu nabigeena sal Allahu alayhi wasalam uu yiri hooyo saddex jeer ay xaq leedahay. Hooyadii oo ooynaysa hadday soo wacday ee ku qaylisay, ani bartii ugu haray. Hatta kula hadla hadda hooyada way sooga cuusaa, Caasho kolkay ku durtaa. Ani waxaa idhi marka ayeeyadii aabihii dhalay oo xidka jirto hadday imaadaa garta wada gelaynaa, gabadhan ammaan aa siino. Sidii uga hadhay, ma garatay? Ayeeyadii iyo adeerkii soo koriyo oo Sacuudi jiro xijka aa la sugaa, Daahir, ma garatay?
Haye.
Waa hadda waa kuu soo saari karaa hooyada haddaa rabto.
Haye.
Gabadh hadda, Daahir, hooyada waxay rabto ma u samayn karta? Adigu ma u samayn kartid, adeer? Waxa shib lagu asaas waaye.
Ma inaan gabadhan wax u qabtaan rabay, maadaama ilmo yar ay tahay, qaraabana waa nahay. Ayeeyadeed oo dhasho hooyadeed iyo anaa qaraaba ah. Marka laakiin maamada waa ka baqaa inay tiraa gabadhi haddii gabadhan documenti wax loo sameeyo oo si kale loo caawiyo, in la yidhaahdo hadda ninkaasaa sii fasahadiy gabadhii, fadaray sii noqotay la dhaho.
Daahir, ma runaa rabtaa mise been?
Runaan rabaa.
Niyo hooyadii dhashay, hooyadii hooyadeed oo adiga oo ayeeyo ku ahayd iyo gabadhii kale oo Daa'uudkii wax isku wada aheedeen, gebigood gabadha in la soo celiya rabaan. Waxa diidan waa odaygii, ma garatay? Odaygana waa isla hadalna, wuxuu dhahaa Maayir intay ayeeye ka imaanayso ii dhaaf, gabadha waa laga xiraa. Odag naftirkiisa in gabadha loo soo celiyo wuu rabaa, laakiin habaryar iyo ayeeyaa xiraaya uu igu yidhi, ma garatay? Ayeeyadii
Hadda gabadhan maanta ooyi maysay? Maxaa ku dhacay maanta? Ma ooyeysay gabadha maanta? Ooyi maysay?
Waxay la oynaysa super hooyada kolka kuu soo saaraa.
Ha ii soo saarin, ha ii soo saarin gabadha, lacagta waa sii. Wabillahi tawfiiq. Burgaraami maxkamaddaan gelaya. Adeer macaa, asalaamu calaykum. Markii hooyo aad soo fahantiin ninkan Maahir hadduu iskindiraayo, Maahir iska ahbi, Maahirna hadal, Maahir iska celi. Hadduu Maahir hooyo kugu diraayo Maari.
Waxaa iska habinaya malahan. Wax aa iska habinaya malaha. Ilaaha ku daayay, Ilaahay unbaa iga qaban kara cunugan. Hataa qof biniaadam markaa baryaya waxaa iga galani. Hooyadii adaa igu diroosid, adaa wax kasta usoo sheegoosid, adaa life ka keena. Ilaaha kuu jeedaa ku dhahday, Ilaahana kaa weyn.
Bilaahi hooyada ku dir.
Waxba ha dhaaranin, calaamaha laa kaa soo bixiya, ha dhaaranin. Rufiyaanaa tahay, beesteraa tahay. Hooyadii adaa igu dirtay wax kasta. Fiiri codka aabbahay usoo dira usoo dira.
Ninka ha cay naha caytama inkaan qabto naha caytama abaar kuu dhace. Mac salaam, mac salaam, mac salaam, mac salaam, mac salaam. Naag waalan wey ay ku cayaysa.
Salaam adina. Salaam, khayr badan niyo.
War hooyada ku dul caytamaysadii caasi waay, wallahi sax.
Ah.
Fiiri, Daahirow. Niyo gabadhan caasi waaye, aniga waa iska dhaafay. Aabihii dhal wuxuu yidhi Maayir oo ka leexo.
Haye.
Sidii aan ugu hara, ma garatay? Ayadii la sugaa. Balaag maamba gabadha dhalay oo inkirtaa jirta kumindooli soo qabo.
May Queen Dool asaga ma waa fuusto, waa fuusto.
Fuusta miya?
Fuusto waa ilaah ka cabso, meelahaas kale la aado fuusto. Ani fuusto ay
Waraa kaalay kaalay. Allah ku dhalay, wallahi shaab cabay oo qoslo, wallahi iga daatay.
Waryaa, muxuu yiri Queen Dolly? Queen Dolly muxuu yiri?
Waa nin waalan ogta.
Bahal caadi oo la arko raba.
Gabadhii kaalay, Queen gabadhii kiniinka lagu tijaabinayo soo maaha? Madaxiisa dhijiyeen, Black Mamba dhalay. Allah ku dhalay. War TikTok lagu faraxsado.
Aya, Asaguna waa asagana waxay dhahaan moogta Dolly buu egi bay dhahaan moogta, ninkii waxbay ugu tumbaraan fahan.